Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan haweenka ganacsiyada yaryar haysta ma fahansan yihiin habka iyo sida loo qaadan karo dayn ama amaah ay ku maalgeliyaan ganacsigooda.
Qodobada kale aan idigu haynana waxaa ka mid a.
Qolooyinka hadda intaanu qaadanay Dahabshiil ayagaa markii horena caawiyey, xoogaa dhowr boqolana siiyey. Dee kolba sibaanu wax u celinayna inta lacagtu tahay qiimaheeda, taasaa keentay inuu ganacsigii kordho.
Waa Suleekha Cabdilaahi Maxamed oo aad ku dhagaysan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka.
Iyo weliba.
Hooyo, ma ina yaro miyi ka timi ayaa cuntadaada karin garanaysa?
Anigaa baraya. Maalmaha hore unbay u baahantahay in la tustuso.
Waa maadayska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Aamine Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalinle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay haweenka ganacsiga ku jira fursado shaqo ma u abuuri karaan haween kale oo bilaa camala. Toddobaadkana saad Munay hore u sheegtay, waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka ganacsiga yaryar haystaa ma fahansan yihiin habka iyo sida loo qaadan karo dayn amaba amaah ay ku maalgeliyaan ganacsiyadooda. Dad kala duwan oo ay ka mid yihiin haween ganacsataa oo fahansan sida deymo looga qaadan karo baanka oo ay ku maalgashadaan ganacsiyadooda iyo haween iyagu aan fahansanayn habkan ayaan barnaamijka idiigu haynaa dhegaystayaal. Aynu ku bilownay Suleekha Cabdilaahi Maxamed waa haweenay ka ganacsataa alaabta guryaha lagu qurxiyo. Waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waxay ka warramaysaa sida ay deyn amaba amaah bangi ay uga qaadatay ay ugu kaabtay ganacsigeeda oo haatan maraya meel aad u wanaagsan. Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warantay.
Waxaan ka bilaabay haftooyinkaa yaryar ama duruucle ama cadarale. Dee waxaa yaree suuqa lala wareegaan ka bilaabay markii hore.
Hadda ganacsigaagu wuxuu eegyahay ganacsi koray. Maxaa sababay inuu koro oo aad ku kordhisay ganacsigaaga?
Waxaa sababay oonu ku kordhinay qolooyinka hadda intaanu qaadanay Dahabshiil ayagaa markii horena caawiyey, xoogaa dhowr boqolana siiyey. Dee kolba sibaanu wax u celinayna inta lacagtu tahay qiimaheeda, taasaa keentay inuu ganacsigii kordho.
Hab nooceeyaad u martay markii aad Dahabshiil aad doonaysay inaad baldayn ka qaadato?
Waxaanu marnay dumar badan oo waxaanu ahayn isu tegey. Waxaanu noqonay shan dumar oo iskaashaday, shan shan baana loogu tegayey, gabadh baana damiinatay. Sidaasaanu markii hore ku gallay oo aanu Dahabshiil ugu tagnay.
Marka hore gabadh baa idiin sheegtay?
Gabadh baa noo sheegtoo tidhi waxaa jirta Dahabshiil baa dad deyna maahinaysa, gabadhaasaanana damiinto doon noogu yar jeebroonayd.
Shuruudihii laydinku xidhay maxaa ka mid ahaa?
Shuruudaha lanagu xidhay waxaa ka mid ahaa lacagtu hadba heerkay taagantahay inaanu deynteeda ku bixino. Markaanu lacagta celino haddana waynoo yar sidaayada lacagtii, dib baanu haddana u celinay. Waanu kasoo baxnay shuruudii horreysay, tii labaad waanu kasoo baxnay. Saasaa lacagtu noogu korodhay, annagaana aaminaada samaysanay.
Waqtigay dhammaata markaa maydii soo celiya mise iyadoo dhammaan baad lacag kale ka qaadataa?
May, marka ay dhammaato unbaa ta kalena lagu bilaabaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Deyntaad adu aad ka soo qaadatay Dahabshiil sidee baad u celisaa? Ma bil bay kugu xidhaan, ma labadii bilood mar bay kugu xidhaan, muddo intee leeg bay kugu xidhaan?
Waxaanu ku celinaa bil.
Alaabtanaad iibiso hadda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hordooyinka, waxaa ka mid a bifeeyada, hordooyinka yaree kooban ee caruurta loo qaado. Waxyaalahaas aanu dhignaa. Bil baanu kula heshiinaa 80%-ka qof waliba wuxuu iska bixin kara daawoodiisa.
Maxamedow, Suleekha Cabdilaahi Maxamed way mahadsan tahay. Sahre Maxamed waa haweenay muddo ganacsi ku jirtay, ganacsigeeda oo ahaa mehero tukaan kuna haysata magaalada Hargeysa. Ganacsigeedana weli umay helin dayn ama amaah ay ku kabto.
Magacaygu waa Sahre Maxamed. Waxaan ka ganacsadaa dharka. Ganacsigaygana waxaan soo waday muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah. Marxalo badan oo adag ayuu soo maraa. Maantana alxamdulilah meel wanaagsan ayuu maraya. Intii aan ganacsigan ku jiray ganacsiyo badan ayaan soo qabtay.
Ganacsigaagani ma helay wax maalgelina ama baananka deynta bixiya ma u tagtay?
Anigu maanu tagin. Dad badan oo dariskayga oo kasoo qaatay baan arkay. Dadkii aan weydiy waxay ii sheegeen in muddo badan layska doonayo, laakiin wax aqoona oo saa u sidan uma lihi anigu.
Waa gartay. Haddiiba aa heli lahayd maalgelin, ganacsigaagu Siduu noqon lahaa?
Haddii aan maalgelin lahaa ganacsigaygu, dee waa macaashi lahaa, lacag badan ba dee ka macaashi lahaa, amaan guri ku dhisto ama aan xoolo siisto ama wax kasta baan ka faa'iidaystay.
Aad bay u mahadsan tahay Sahre Maxamed. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray oo istuudiyaha nagula sugan khabiirka barnaamijka toddobaadkan, Jaamac Cawil Nuux, oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Soo dhowow marka hore, Jaamac. Ugu horeyna waxaan ku weydiin doonaa, haweenka ganacsiyada yaryar haysta ma fahansan yihiin habka iyo sida loo qaadan karo deyn ama amaaha ay ku maalgeliyaan ganacsigooda?
Su-aashan jawaabteeda laba qaybood baan kala qaadaynaa. Qaybta koowaad, haa baan odhan karnaa, qaar baa fahansan oo la socda. Waa qaarka wax bartay ee fahansan habka deynta loo qaadan karo, habka loo maarayn karo deynta, habka loo bixin karo, siyaabaha kala duwan ee laysaga ilaaliyo haddiiba uu dulsaar jiro. Waayo shirkadaha bixiya maalgashiga qaarkood dulsaar bay leeyihiin, kuwaas way fahansan yihin baa la odhan karaa. Laakiin waxaa iyana jiri kara qayb kale oo aan fahansanayn habka loo qaato deynta. Kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in talooyin badan la siiyo ama inay ka shaqaysiiyaan dadka dhallinyarada ee bartay cilmiga ama dumarka ama haweenka bartay maamulka ganacsiga ama habka loo maarayo ganacsiga. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay marka koowaad dumarku ama haweenka ganacsigan ku jira horta inay bartaan sida wanaagsan ee diintuna ogoshahay ee ganacsigan looga samayn karo macaash xalaala. Marka labada qaybood baan u kala qaadnay, waa qayb fahansan oo dee bartay cilmigii ganacsiga iyo qayb aan fahansanayn oo ganacsiya yarar haysta oo u baahan in la fahansiiyo.
Jaamacow, waxaad dhegaysatay Suleekha Cabdilaahi Maxamed oo ah gabadh markii hore ganacsigeyga meel hoose kasoo bilowday, balse markii dambena deyn qaadatay ee si ay ku koriso ama ugu kobciso ganacsigeeda, oo iyadu maanta ay tahay gabadh alaabaha hurdada iyo agabkaasi guryaha dhigta. Iyo sidoo kale Sahre Maxamed oo iyadu haysata ganacsi yar oo dukaana, alaabana iibisa dharka dumarka oo kale, balse maqashay oo aan qaadan wax deyna. Maxaa talo iyo dhiirigelin siinaysaa Suleekha iyo Sahra?
Suleekha Cabdilaahi Maxamed horta marka koowaad aad baynu u salaamaynaa. Meel fiican bay wax ka soo bilowday. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay marka xagga hoose laga soo bilaabo oo kor loogu sii socdo. Iyagoo shan dumar ah ayay ganacsigan ay bilaabeen. Shirkadaha maalgashiga bay tageen, Dahabshiil bay tageen, lacag bay ka qaateen, ganacsigoodii bay ku maalgashadeen, way ku horumariyeen, deyntiina way iska celiyeen. Say u muuqato dhiirigelin baan horta u jeedinaynaa. Waxay fahmeen habka ugu wanaagsan ee qofku maalgashi u samayn karayo. Maaha qofku inuu sugo uun maxaa lacag jeebkaaga ku jirta ama maxaad shaqaysan kartaa. Qofku waa inuu fahansan yahay ganacsiga samaynayaay waxaa jira shirkada maalgashi oo maalgashi bixiya, hadday Dahabshiil noqoto ama bangiyadaba iska soo qaado. Waxaa loo baahan yahay horta dhiirigelintaanu siinana waxa weeye ganacsiga halkaa inay kasii wadaan, guul baynu uga rajeynaa insha Allah. Waxaynu kaloo aynu tala ku siinanaa inay dumarka kale ee ka hooseeyaana ay talooyinkan ay siiyaan, waayo qofku markuu guulaysto waxaa loo baahan yahay guushana inuu walaalkii la jeclaado. Marka waxaan kula talinaynaa Suleekha iyo kooxdeedaba halkaa inay kasii wadaan hayaanka ganacsigoodana, guul iyo badhaadhe ayaynu uga rajeynaynaa. Sahre Maxamed iyaduna dukaan bay haysataa, laakiin weli waxaanay fahansanayn habka ugu wanaagsan ama habka ugu fudud ee ay deyn ama amaah ama maalgashi ku soo qaadan karto. Sahre waxaan leenahay hawl fiican baad qabatay, shaqo fiican oo xalaala ayaad bilowday. Waxaa lagaga baahan yahay inaad tagto shirkadaha maalgashiga. Shirkadda kugu dhow ayaad tegaysaa, waxaa lagu siinayaa warqadda ay ku qoran tahay habkan amaahda loo dalban karo, muddada lagu celin karo, habka loo bixin karo, shuruudaha waxa lagaga baahan yahay. Dhammaan cilmi fara badan ayaad ku faa'iidaysaa, iyagaa ku sharaxaya oo ku fahansiinaya. Marka taladaan ku siinanaa waxaa weeye meesha waad ka kacaysaa, shirkaddii kugu dhow maalgashi baad tegaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac Cawil Nuux oo ah khabiirka barnaamijka toddobaadkan, waananu kuu soo laaban doonaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Mawjadaha Guusha, waxaana inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadeyska tala iyo tacab iyo fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan ee bogga uu barnaamijku Facebooka ku leeyahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Maxamed Amiin Yuusuf waa wiil hooyadii ka caawiyey sidii ay baanka dayn uga qaadan lahayd, kuna dhiirigeliyey hooyadii ganacsiga ay ku jirto. Sidoo kale waxa uu hooyadii ka kaalmeeyey dhinaca xisaabaadka. Waxaa la kulmay oo waraystay Maxamed Qalile.
Hooyo waxay haystaa ganacsi, ganacsigaasoon qayb lixaadlo ka qaato, hadday noqoto qeybta lacag soo ururinta, xisaabintoo kale, qaybaha kala duwan iyo de weliba howlo badanoo aan hooyo ka garab istaago.
Waqti xaadirkan horta hooyo waxay kusoo guda jirtay arrimahan ganacsiga, horta muddo badan bay kusoo guda jirtay. Horta muddo badan waxaan hooyo ku dhiirigeliyey inaan tagto goobaha amba baananka bixiya deymaha amba maalgeliya ganacsatada yaryar amba soo kaaba. Waqti xaadirkana waxaan ku guda jirnaa ambaan maraynaa nidaamkeedii. Waxaan tagnay banka Primary Bank oon hooyo ka gacan qabtay amba nin badan ku dhiirigeliyay inay tagto oo halkaasi ay maalgashi ka hesho banka Primary Bank.
Markii hore bal ka waran hooyo intaanad halkani keenin talada ka siisay, bal ka waran.
Koley xaaraan bay u malaynayeen, amba dee dadka waaweyn hooyada lamid ahiba waxay u maleeyaan xaaraan amba dulsaar oo kale. Iminka xalin badan kadib hooyo waan fahansiiyey inaanay xaaraan ahayn oo diinteena islaamka aanay khilaafayn. Marka waqti xaadirkan iminka hooyo aad bay ugu qanacsan tahay.
Mahadsanid Maxamed Aamin Yuusuf. Sucaad Carmiye oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, waana mulkiilaha hoteelka cuntada ee Laalays, Mune Ibraahim Dhakhtar ayay u warantay.
Waxaan ganacsigan ku jiray iminka muddo 4 sano gaadhaysa.
Sucaaday, haweenka ganacsiyada yaryar haysta ma fahansan yihiin habka iyo sida loo qaadan karo deyn ama amaah ay ku maalgeliyaan ganacsigooda?
Horta qaar garanaya sida lacagta deyntaas ay u doontaan iyo qaaran garanayninba way leeyihin, laakiin se deyntaas way intooda badan way garanayaan. Markay u tagaan dee hay-adahan lacagta bixinaya waa loo sharaxayaa, markaa dee way geli, way qaadan karaan lacagtaas. Laakiin dhibaatadu waxay tahay lacagtaa yare intaa leeg sideebay gabadhii kaariyoonaha muuska iibinaysay intay kaariyoonaha uga gudubto ay bakhaar u lahaan lahayd? Lacagtii u baahneyd sidii ay bakhaarka ugu gudbi lahayd ayaaba ayaan ahayn mid ay muxuuha lacagtan yare loogu talagalay 10-ka dumar inay wada qaadqaataan ama 300 ama 500-ba gaadhaysa ay tahay mid aanay gabadhaasi uga gudbiginin kaaryoonkaas inay bakhaarku samaysato. Sababata keenaysa waxaweyn laba mid. Midi waa gabadhii oo kaaryoonkan baabay ku qanacsanto, iyadoo biilkeedii waxeedii nolol maalmeedkeedi soo saaro oo intaasaabay habi ku taho, meel kale u socotaa ma jiro. Tii hamiga lahayd ama bakhaar uga gudbi lahaydna lacagtii ay u baahnayd ee intaa ka badnayd ee bakhaarka ugu gudbi lahayd sidii ay ku heli lahayd waxa ka hortaagan waxyaabo fara badan. Midi waxa weeyaan horta waa in ay ganacsigeedan u ahaadaa ganacsi diiwaan gashan, oo inuu ka diiwaan gashan yahay meelihii hay-adihii dowladda waa inay ahaadaa. Dumarku adaba taasaanay fahansanayn, oy tahay inay fahmaan inay baanka muxuuha baananka ay account kula yeeshaan, oy tahay inay garanayaan waxay faa'iideen sanadkii hore iyo waxay khasaareen. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka maqan dumarka, oo ninkii u fudud haddii aan xiitaa yahay ninaan waxna qorin waxna akhriyin, haddana wuxuu helayaa kaalmuu ka helayaa asxaabtiisa iyo dadkiisa ka helayaa. Marka lacagta caynkaasoo kale waxay u baahantay qof inuu ganacsigiisa diiwaan geliyo. Waxaweyaan ganacsiga aan diiwaan gashaneyn iyo ganacsiga diiwaan gashan weeye. Marka ganacsiga diiwaan gashan meel kastoo tagtay wixii 500 300 ka badan baan lacag ku siinaya ma jirto haddii aanu ganacsigaagu aanu diiwaan gashnayn oo aana liisankii haysan oo aanad meel lahayn oo aanad waxyaaba. Marka waxaasoo midhan baa dumarka ka hortaagan. Marka waxaa loo baahan yahay dumarku in ay shuraako samaystaan, danwadaag samaystaan oo ay isu yimaadaan oo ay ka fekeraan inaanay halka aan ku joogine darajadii labaad ay u gaari lahaayeen u sameyn lahaayeen, waanay samayn karayaan. Waxaa lagu dhiirigeliyay dumarku inay ka baxaan ganacsi aan diiwaan gashanayn oo cashuurta ugu badan bixiya iyo ganacsi diiwaan gashan oo cashuurta ugu yar bixiya, wayna ka gudbaan taasoo taa kale u gudbaan. Marka waxa weeyaan aan aada iyo aada ugu dhiirigelinaya dumarku in ay ka fekeraan mar walba kaaryoonka wixii ay ku bedeli lahaayeen.
Aad ba u mahadsan tahay Sucaad Carmiye. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka Jaamac Cawil Nuux. Jaamac, waxaad dhegaysatay Maxamed Aamiin Yuusuf iyo sidoo kale Sucaad Carmiye, oo Maxamed Aamiin isagu waxa uu ka waramay inuu hooyadii ku dhiirigeliyey in ay deyn qaadato amaba shirkadaha intay tegto lacag ay ku maalgeliso ganacsigeega ay ka qaadato, iyo sidoo kale Sucaad Carmiye oo iyadu dhiirigelin siinaysa dumarka sidii ay ganacsigooga u kobcin lahaayeen. Maxaad ku dari lahayd iyaga?
Muna, aad baad u mahadsan tahay. Runtii Maxamed Amiin Yuusuf waxa uu tusaale nool u yahay baan odhan karnaa dhalinyarada inta wax la baray Ee hooyadii ku tabcday, waalidkii ku tabcay, runtii dib ugu celiyey tacabkii oo waalidkii caawiyey oo la shaqeeyey. Maxamed Amiin wuxuu tusaale u yahay dhallinyarada reer Somaliland ama Soomaaliyeedba, inta waalidkood ku tabcay wax baray, halkii cilmiga ay dib ugu celin lahaayeen, laakiin ka tahriibay oo khasaariyey, ama saxaraha ku baaba'ay oo ku dhintay, ama dalalka qurbaha u tahriibay oo weli aan faa'iido soo celin. Maxamed Amiin waxaanu leenahay, hooyo waad u caawisay, cilmigii ay ku bartay ee kugu tacabtayna dib baad ugu celisay. Weliba jiilkan cusub ee dhallinyarada ah ee iminka soo kacay ayaa wax walba fahansan. Marka dhammaan hooyooyinkan waxaanu leenahay, dhallinyarada wax barteen ee ku tacabteen ka shaqaysiiya, aaminaad iyo kalsoonna siiya. Waxaa kaloo runtii wax aad loogu farxaa oo dee aqoontii baa ka muuqanaysa Maxamed Amiin say u muuqato. Hooyadii waxay aaminsanayd deyntan lasoo qaadanayo inay xaaraan tahay ama ay waxaan diinta ku habboonan ay tahay, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey in ay tahay wax bannaan oo diinta Islaamka inoo bannaysay. Markuu hooye ka dhaadhiciyeyna way la qaadatay fikirkii, hawshiina way ku jiraan siday u muuqato, oo dee shirkadihii maalgashiga ayay lacag sugayaan. Iyagana guul iyo baraare ayaan ganacsigooda uga rajaynanaa insha Allah. Waxaynu kaloo dhegaysanay oo runtii aan aad ugu raacsanahay fikirka toolmoon ama quman ay soo jeedisay aqoon-yahan Sucaad Carmiye, oo runtii daa wada garanaysaan oo dee ganacsada ah. Runtii aad baan u taageersanaya fikirka quman ay soo jeedisay. Waxaan rajeynaya insha Allah dumar kale inay ka faa'iidaysan doonaan, dhiirigelintan ay qaadan doonaan, ayna weeleen doonaan insha Allah baan rajeynaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, Jaamac Cawil Nuux, oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waa hagaag dhegaystayaal, Facebooki ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabto maadayska Tale iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Maasha Allah, naayaadheena talow bacdani roobka ma celinaysaa? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka jawigu wuu roobanyey, malaha wuu soo di'iba.
Maryanay, saaka sheekada ma keligaa baa mise waa lagula jiraa?
Adiga baan kula hadle, waxaan ka fakerayay inuu roob soo di'i doono iyo in kale.
Saaka cirkuu roobaysan yahay ee quraxita ma jirto.
Haa, waa nimco Ilaahay amarkii. Anigu roobka waan ku nastaa oon ku degaa.
Haa, ma aragtay, laakiin aniga xilliga dhaxanta ayaan ugu jecelahay.
Oo waayo, maxaad ku jeclaatay? Waaba qaboowe.
Hurdo fiican ayaan ka helaa wakhtigaas, Maryaney.
Waa runtaaye, dad bay hurdadu u wanaagsan tahay xilliga dhaxanta. Wataa khudaartiiyo bal ka naqayso.
Qudradda ha ii dambaysee, waxaad iiga warantaa gabadhii aan kuu keenay.
Gabadhii waan iga si fiican ugu adeegay, waana iga soo doonataa maalin walba. Kaalay arag siday uga heshay khudaartii.
Taasi waan ogaa. Waxaad yeelaysaa dhaqaalay gabadhaasi, suuq fiican bay leedahay.
Waa gabadh wanaagsan oo aan macmiilkeeda ka helay.
Maasha Allah, dee ganacsigaaga barakadiisa waad helaysaa, Maryane, insha Allah.
Ciddii waxaysatay Ilaahay ha u barakeeyee. Inkastood saaka habsaantay, maxaan ku siiyaa?
Saaka waxaan islahaa u yara kaadi intay tii yareeda dhibka badnayd adeeganayso.
Naama hodan baa taa yari.
Haa, waa iyada mucjisada yar. Waxaan islahayba waad isqabsanayo oo waad ku ceeboobi.
Wallee cashar bay kuu dhigtay taa yari.
Mid aynu shaqo ku leenahay maaha ee dembiyunbay noo soo jiidi.
Miyaan kuu sheegay inay Fayse iyo Igraanba islaayeen oo ay halkan isku dili gaadheen?
Maryanay, adigu ma waxaad rabtaa inay meheradaada kaa xidho?
Ikraane, aleer xafladda furitaanka moolka hooye aad ayay u qurux badan tahay. Bal waxa dad waaweyn oo magac leh isugu yimid.
Oof caleeg hablahaygii, maanta indhaha dadku quruxdiinay ku dawakhi doonaan. Oo ma in moolka la eegi waayaa sidan ugu soo labisateen?
Hooyoy, adaaba naga daran qurux, adaananu ka haydaysanay. Aadna waxaad uga soo baxday hooyoy, dharkii iyo dahabkii ay isugu kaa doortay Ikraan.
Xaflad walba sidaasay iigu dadaashaa inay ii samayso labis dadka oo dhammi uu ka fajaco. Hooyo, soo wax waliba ma habaysna?
Hadhow wax waliba way saxan yihiine, adigu iska fadhiiso, annagaa dhammaystirayna wixii dhimane.
Idinkaan idinku hallaynayaaye, yaana sheekadooda jiidanin sidaa dadka u hadal haysaan.
Waayahay hooyoy, khudbaddaadi waa soo dhowdahaye, ordoo sii diyaargarow.
Walaalay Ikraane, waxaa aad ii dhibaysaa quruxda iyo xafladda aan ku jirno ee anaa behernaynala joogin.
Naa horta farxaddaydaa ka xuntihiin, maxaad aabbihiin ii daba wadaan meel kasta? In yar kama nafisi kara miyaa hadalhayntiisa?
Hooye, aniga ma aha. Saafiyo hooye ka daa dhibka. Ma ogid adigu waxaad ku dhaawacaysid qalbiga hooye.
Heedh, anigu maxaan qarribay ee aan ahayn aabba inuu farxadda inala qaato?
Habloo, waxaan idiin sheegayaa, aabbihiinu taga ama gurigiinna ha idinku yimaado. Waxyaabahayga gaarkaa, ganacsigayga iyo xafladahayga midna kuma soo qaadi kartaan, mana keeni kartaan.
Heedha, waaba khayr haddii hooyo inoo oggolaatay aabba inuu guriga inoogu yimaado. Hooyoy, raalli ahow, shaydaankana iska naar, iskana fadhiiso.
Waayahaye, soo dhoweeya martida. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Isi. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan martidayda. Farxad bay ii tahay inaad ka soo qayb gashaan xafladda furitaanka Isri Mall. Waa tallaabo aan ku muujinayo horumarkayga iyo kan dumarka guud ahaanba. Ilaahay baa mahadda igu guuleeyey inaan sameeyo suuq laga wada heli karo dhammaan wax kasta oo uu qof u baahan yahay: dharkii oo rag iyo dumarba leh, kabihii, dahabkii, dhammaan dumarku waxay isku qurxinayeen, macmacaanadii yaryaraa, dhammaan ganacsiyadii isu baahnaa oo dhan baan isu keenay. Waa muhiim dumarka ganacsiga ku jiraa inay hore u qaadaan tallaabo ay ku horumarinayaan ganacsigooda. Mar kale waa mahadsantihiin, ku soo dhawaada moolka.
Hodanay, waan maydhanayaa, quraacdii ii diyaari.
Ma ninkaagan iminka soo kaca quraac doonaya?
Iminka maxaa TV-gan aan ka seexan waayo ugu kalahday? Bal naga naaqus horta.
Faysalo, waa 11-kii barhkii. Waa maxay hurdada kuu hadhay?
Allah, waa runtaay, aan maydhay. Haddaba quraacdii iyo qadadii aan isku daray ii diyaari.
Horta intaan gurigan soo degnay nasashaaban ka helay, qalbigiiba ii degay.
Maxaad nasasho helaysa odagan TV-ga wakhtiga iskaga dilay?
TV-guba soo nasashada kuma jiro. Filimadan la socon waayey soo firaaqo umaan helin.
Ciyaartay naga daayo, waxaan cunaysi oo adna miyaana dukaanka tegin?
Dukaankiinaan tagay inaan joogay iska daayo. Saaka waxaan kuu sheegayaa inaanan waxbaba dabka saarin.
Maxay taashaahna?
Xitaa shaahna dabka ma saarin.
Na sii ramuudka, filinkan baa kaa mashquuliye. Inaad cunto noo samaysa soo maaha?
Waar ii sii daa ramuudka mise waan kala jabiyey, adunbaa hadha toola soo iibine.
Haddaba TV-ga adigu cunto ka dhiga, anuu meelahaasaan cunto ka raadsanay.
Oo waabad cadhootay. Kaale horta aniga kaa baktiyey TV-giiye.
Maxaad iigu ciyaaraysaa? Haddaad cunto ee haysa isii, haddii kalena idda aan doontee.
Oo xaggeedu doonanaysa cuntada?
Gurigii hooyaday baa aan ka doontay, adiga maxaa kaa galay?
Isdeji xabiibi, ma gurigii hooyadaabaad cunto u doonan? Soo oran mayso doqonkii baahi buu la soo laabtay.
Hodanay, weli ciyaar baad waddaa, anna waan gaajoonaya.
Xabiibi, raalli ahoo, waan kaa cadhaysiiyey. Caawan casho macaan kuu samaynayaaye, orado makhaayadda ka soo qadee, anigana iga soo qaad.
Oo hadda makaa dhabbaa miyaanad xitaa adeegba doonan?
Sooniga ka raystay dhuxushii laxooxdii aan dubayey ee kalahaadda igu dilay, nafiskaan u dhacay.
Oo hadda caqligaagu ma wuxuu ku siiyey inaynu maqaaxi cunto ka soo iibsanno?
Yaasmiinay hooyo, waa maxay bacahan tirada badani? Maxaa ku jira?
Hooyo, waa adeegii aan u baahnayn toddobaadkan oo dhan.
Oo ma qudradda intan tira leeg baad soo iibisay?
Hooyo, maalin walba miyaan suuqa ku kallihi karaa? Mar qura soo wada adeega baan isidhi.
Anigu maxaan qabanayaa hooyo, sawniga suuqa ka soo adeegi kara?
Maxaaba hooyo, qorraxda iyo waddada gawaadhida badan ku geynaya.
Socodkaaba caafimaadku iigu jiraaye. Intaasi markay naga idlaato anaa aroorta hore inoo soo adeegi doona.
Maya hooyo, wanigan qaboojiyaha inoo keenay. Halkaa baynu ku ridanaynaa khudradda iyo hilibka. Toddobaadka oo dhan way noo ooli karaan.
Oo marka anigu gurigunbaa fadhiyayaa sow maaha?
Horta waxaad ka nasanaysaa Faysal iyo Hodan rabashkoodii iyo qayladoodii.
Yaasminay, haba iska hawl badnaadeene, haddana aniga weheluunba ii ahaaye.
Hooyo, imikaba cidladaada ay dhibaysay oo anigaa shaqadii ka soo tegey iyadoon duhurba la tukan.
Hooyo, waa adigan ganacsiga samaynaya, maalin walbana kama iman kartid shaqadee. Waxaan u yeedhan doonaa tii yarayd ee habaryartaa dhashay.
Waa tuma hooyo? Ma habaryartaydii miyiga ku noolayd?
Haa, habaryartaadii Faadume miyiga joogtay ee i odhan jirtay inanta yar wixii bar.
Oo ma wehelbaad ka dhiganaysaa?
Haa, wehello hooyo hay noqoto, dherigana ha isugu keen shubto, iyana waxa barato.
Hooyo, ma ina yaro miyi ka timi ayaa cuntadaada karin garanaysa?
Anigaa baraya, maalmaha hore unbay u baahan tahay in la tustuso.
Waa inan yare, maadaa rabashkeeda qaadi karaaya? Kuwii waaweynaaye Faysal iyo Hodan baad xejin kari weyde.
Carruurtii ma cashaysiisay, Maryanay?
Oo maxaa dhigay? Mar horaan cashaysiiyey.
Dhowr maalmood dugsigii ayay ka habsaameen. Bismillaah.
Haa, duhurkii bay seexanayaanoo habeenkii bay soo jeedayaan.
Ka waran haddii aynu duhurkii mashquulino oo aynu madrasad soo qorro?
Waa farsamo fiican, Cabdiyow. Waan ka fekerayay aniga laftarkaygu.
Berri ayaan soo qoraya haddii Alla idmee.
Haye, bal horta cashee.
Cashadu macaana, Maryanay, caawa.
Haddaad horay u timaaddo ayay ka sii macaanaan lahayd.
Oo lahob ah.
Caawa yaa kuu duceeyey? Waad qirtayba inay cuntadeedu macaan tahay.
Cuntadaadu inay macaan tahay mashaki baa ku jira?
Maya, weligay kaama maqlin.
Dumarkana ilowshahaas ayaan ku nacay. Soonigii weligayba ku odhan jiray sidaa.
Anigu maanta ka hor kaama maqlin.
Malaha adigaa ogaa inaanay macaanayn.
Aniga cuntadeeda waxba iskama beddelaane.
Horta khudaartii aanu ka ganacsanaynay dherigeenna way ka muuqataa, Maryanay.
Bisinka, sawtaa ilaa carruurteenna ka muuqata.
Haa, waan arkay, inaan kuu sheego ayaan rabayba.
Cabdiyo, waan ilaabi gaadhaye, gabadhii Ikraan baa ii timid oo iiga warantay arrintii daynta.
Haye, oo maxay ku tidhi?
Waxay ii faahfaahisay sida loo qaato daynta.
Haye.
Waxay igu tidhi anigaa ku raacayee, horta adigu miyaanad arrinkaa daynta wax xogaba ka helin?
Aad ayaynu ugu daalna xafladdii saaka. Ee hooyo, bunkii ma kuu shubaa? Ikraan, adigana bilaa sokor baan kaaga ka dhigay.
Ii dhiibbaayay, waabaan u baahnaaye. Waxay indhuhu igu daaleen sidaan warka kan u akhriyaayey.
Hooyo, aroorta hawl baan ku kala hayaaye, shaaha ii dhiib. Intaad moobalidiinna ku foorartaan baan anigu TV-gan daawanayaaye.
Dagallada oo dhan hooyo waxa haysta waa horumar aad u qurux badan. Kolkaad daawanayso hooyadaayo meel sare gaarta.
Saafiyay, kaale telefoonkayga eeg. Hooyo khudbadana haysa ayay soo dhigeen bogga Facebooka. Kaamirada xoog bay ugu soo baxeen dharkii.
Eeg, waa xilligay la dhici jidhay waxay tasho naa hooyadan baa quruxda wadata iyo dahabka ay xidhan tahay.
Naabalaayo hadalka kula boobtaye, waxaan ku tusahayay quruxdeeda. Eeg dadkani waxay qorahayaan: haweenayda ganacsatada ugu weyn deegaanka Toosan oo moolkii ugu weynaa furtay. Fani, waan ka helay walaalaynta.
Naabal hoosu wad, muxuu leeyahay kaasi? Ma soo geliyeen warbaahintaanu u yeedhnay oo dhammi?
Naaw aniga weli baarahaya, intaan arkayo way soo geliyeen. Kan eeg, sawir aad u qurux badan buu soo geliyey boggiisa. De malaha qaar baaba ku moodahaya hablii dharka xayeysiinahayey.
Belaa dhar xayeysiisa hedhayga daayilaaqda maya labadii injineer saaka aad ba u shidnaayeen.
Nahadha soo kuwan boggani wuxuu soo qaatay labadooda markuu sheegayay dadka xafladda ka soo qayb galay. Wuxuu qoray injineeradii dhisay moolka oo xafladda ka soo qayb galay. Maanad u jeedin walaale?
Naa maxaad sheegaysaan? Ilaa saaka indhihii baa idinku go'ay aad u eegayseeni, nuxnuxdana waad haysaane.
Walaale, fiirisay u shidan yihiin. Haddii waabaynala joogi lahaa gebigooda baa ku quruxsanaan lahaa.
Na aamus, hooyoyay ku maqline. Hooyo wax badan baa laga qoray furitaanka moolka, welibana sawiro aad u qurux badan bay soo geliyeen meel kasta.
Naa horta miyaanan ku odhan aabbaha farxadahayga iyo howlahayga soo dhex gelin? Naa ma cadhadaydaa laguu abuuray adiga?
Hooyoy, ma wax dhib ahaan sameeyey anigu? Haddana aabbahay soo hadal qaaday, maxaad uga gubanaysaa?
Saafi, waa khalad siad hooyadaa ula hadlaysaa. Hedha, imise jeer baan kaala hadlay arrimaha hooyo iyo aabbo. Hooyo sowtay inoo ogolaato inuu aabbo guriga inoogu iman karo. Waa maxay hadalka badan aad waddaa?
Inanta yar kibirkaan ka badiya, Ikraana iska daa. Mar labaad baan idinku celinayaaye, aabbihiin wuu idiin iman karaa, balse ma soo dhex gelin kartaan amuurahayga qaaska. Warkuma idiin dhacay?
Waayahay hooyo, anigoo xumays ma lahayne, raalli ahow hooyo macaan.
Iga daa hadalka badanoo miyaad diyaarsatay safarkaaga waxaad uga baahnay?
Halkaas dhegaystayaal, toddobaadkan haynoo joogo maadeyska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale. Haatanse dhegaystayaal, aynu milicsanno fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo markaasi aad noogu soo dirtaan bogga uu barnaamijka ku leeyahay dhinaca Facebooka ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa goorahanba kala haadinaysay dadweynaha kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanaya. Haye Muna.
Waa hagaag Maxamed oo qofka ugu horeeya haddii aan soo qabto, waxauu yidhi: magacaygu waa Suxufi Qalbi Faarax, waxaan ku suganahay buu yidhi magaalada Burco. Haddaan fikirkayga ka dhiibta buu yidhi, way fahansan yihiin intooda badan, balse ma qaataan iyagoo deynta iska diidan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay Khadar Yuusuf Cumar, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Hargeysa. Dumarku ma fahansana buu yidhi. Midda kale, deynta bangiyadu way fiican tahay buu yidhi haddii wax macquul ah lagu maalgeliyo oo ganacsi ay hore ugu jirtay. Waad mahadsantihiin buu yidhi. Aad ba u mahadsan yihiin asxaabtaasi ka soo qayb qaadatay su-aashaasi barnaamijka ku saabsan ah ee baraha bulshada aan soo dhignay. Intii aan ka qayb qaadan ee aanu ka gaadhsiin kari weynayna waxaan leenahay naga raallihaada, barnaamijyada dambe insha Allah ha naga caajisina.
Munay, toddobaadka dambe haddii ee beedmo barnaamijka kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada ku jirta in haweenka ganacsatadaahi ay isdhex galaan oo ay isbartaan si ay u kala faa'iidaan. Haddii aad dhegaysa jecesha inaad ka qayb qaadato, waxaad fariintaada nagula wadaagi kartaa boggaanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waa tabintii Mune Ibraahim Dhakhtar, oo idigu dhaafaya nabaad
Maxamed Cabdiqalinleh sidaas iyo gelyo.
Xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.